Bacdiga jaada ebere oo laga daldashay.
Markaas dhab miyaa marka mise waxay ahayd?
Qaadkan aniga waa inaan saxafiya xoogaa adiga 12 sano meelahaas. Faa'iidadiisa faa'iide maba lahanba. Waa lagu horkeena $15, $10 camal adiga wax bajaaj masaajid kasoo helnay.
Ay, soo dhawa, adoo magacaada saddex ku bilaabaya.
Waa dhawaayay, magaceyga saddexaad waa Mahad Maxamed Cali.
Mahad Maxamed, soo dhawaa barnaamijka Jowhar TV iyo arrimaha bulshada. Sidaa dareemayna qaadaad cunaysaa. Qaadkuna waxaa waaye waa waxyaabo soo jireen oo waddankeena ilaa 90-miyadii ka hor ilaa 60-miyadii ka jiri jiray. Marka qisooyinkii kula yaabka badnaa markii maqaanka la gaaro, waxaa la yidhi qaadka markuu maqaanka la oo ku gaaro ugu fiican yahay.
War si fiican yahow, laakiin bahalkan qaadka la leeyahay waa wareer, ma fahanti?
Si fiican. Qisadii kula yaabka badneed oo aad markaa marqaamaysa hadda ka hor maxaad
Wax jira ma Qisadii kula yaabka badneed maalin aan soo qaatay, saxabow, qayb jaad.
Si fiican.
Qaybta jaadeed markaa soo qaatay waa baxay, waxaa tegay meel lagu qayilo, maqaayabeedkaa iska fadhiistay.
Aad iyo aad.
Anigoo iska qayilaa suuli galmaayo.
Aad iyo aad.
Walaalaal, markaa suuligii ka soo baxay waxaan u imaaday bacdiga jaada ebere oo laga daldashay.
Markaas dhab miyaa marka mise waxay ahayd waxaa waaye?
Waa qiso dhab oo anigu dhacday, bacdi jaadka waxba kuma jiro.
Ay, yaa cunay marka jaadka, yaa qaatay?
Mid kale wiilaag sida fadhiya, warqaadkaaba war qaad ma arag anu war meesha yaa soo gala waay kulli wiilaa soo gala inaa isla qaylaysana u malayn hadda ka bax waa ila dad waxaa waay shaqsigooda u socda, shaqadooda u socotaa, meesha meel lagu qaylo waay.
Si fiican.
Marka dee soo galaan aniga qaadkii fooska iga wareegay, qaadka dee ugu dhamo.
Adoo maqaankii weli ku gaarin aa waxaa aragtay qaadkii maqan.
Anoo qaadkii oo maqan aan arkay, isla markii qaraarkii gaarayo.
Ay, maxaa dareentay marka?
Waaliyaaba ii shidmataba, saxaabo, iyo balaayo. Qaadka hadduu kuu gooyo yaa Aana afka gelida waa inaa amba soo dhacdaa amba dad soo dishaa.
Si fiican. Si fiican, maxaa samaysa marka?
Nin baalkan qaadka leeyahay waa balaayo horta. Yaa naga goynaya? Waxa oo naga goynaya ma leh.
Si fiican.
Maalin walba markaa waddada ka soo kacda waa lagu horkeena $15, $10 camal adiga wax bajaaj masaajid kasoo helnay, intii baa lagaaga qaadana.
Maasha Qisooyinka waxaa la yidhi haasaawaha.
Maalin walba wuu ku hor yaalla. Ya.
Hadda kale haasaawe aad qof la sameynaysa.
War waa sheekeyaal badan wayna soo dhex maray.
Si fiican.
Oo adiga macnaha taas fadhi laga qaatay horta laakiin.
Hadda meeqa sana cunaysa qaadka?
Qaadkan aniga waa inaan saxafiya xoogaa adiga 12 sano meelahaas aan.
12 sano cunaysa. Maasha Allah. Nafcigiisa iyo faa'iidadiisa yaa badan isleedahay?
Faa'iidadiisa faa'iide maba lahanba.
Qaar faa'iido ma Si fiican.
Faa'iide ma jirto. Isugu dhanba khasaare iyo balaayo iyo rafaad iyo wax kale male, wax faa'iide la yidhaha male.
Si fiican. Adiga
Qaadkan faa'iidadiisa waa soo gadatay.
Haddaa leen hore mu yaal. Xaas ma leedahay?
Xaas buu ii joogaa hadda.
Oo ku joogta?
Alxamdulilah, haa.
Maasha Allah.
Waa
Kugu dhiirigelisaa mise markasta oo kula dagaashaa?
Waa qaadkii way ugula dagaashan tahay, qaadkii way ugula dagaashan tahay.
Jooji.
Haddaa qaadka cunaysa madaxayga ay kaga taagan.
Xaafad ku cuno iyo waxaas ma jiraan?
Xaafad ma lagu cuni karo, maalintii waa la shaqeeya, xaafad ma la tagay habeenkii.
Su'aal gabta hadaa ku weydiin, ragga waxaa leeyahay qaadka cuna badanaa dumarka baahidooda waa ku yartahay. Warkaas sax miya?
Dumar maba kala gudba haddaa wax maalinta subaxdaa soo kagacday.
Hadda halkan Qaawinta ma kala jecel.
Subaxdaa soo kagacday maa ka buru lahayd islaantaada biilkeeda iyo risaaqadeeda neecdiyaa ka bureen.
Si fiican, laakiin ayada baahi aa u qabto marka qaarkood.
Waxaas ma jiraan wax.
Qaad haddaa haysto kaa badan.
Adi Marka oo bargo-do kale iyo laasima xaafad bargo waa lagu dhamaystira.
Like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku leenahay Jowhar TV. Daawade mar.